Qoys Soomaaliyeed oo xaalad adag ay ku haysato xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen inay soo caawiyaan. Warbixintan waxaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab inooga soo diray wariyahayaga Xasan Kaafi.
Waa hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan mid ka mid ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga Dhagaxley. Hooyadani waxay haysataa carruur aad u tiro badan, saddexda waqtina ma hesho waxay quudato. Intaasi waxaa u sii dheer in aysan haysanin hooy oo islamarkaasi ay jiiftaan. Haatani waxay habeenkii hooyadani carruurteeda seexdaan guri uu leeyahay nin kale. Aabbaha qoyskani ayaa muddo xanuunsan. Qoyskani ma haystaan hooy, waxay haatani ku jiraan jikadan aad u jeedaan. Sidoo kale saddexda waqti waxay cunaanna ma helaan. Walaalaha Soomaaliyeed ee khayrka jecel ayayna ka codsanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo caawiyaan.
Magacayga waxaa la Iisha Maxamed Cabdi. Waxaan joogaa Dhagaxley, ka gaar ahaan Buulobakti meel ay dhahaan. Meeshaan joogaa, guri ma haysti, qof iska layacan, kaar aan haysanin, wax haysto Ilaahay abuurta aysi jirin, ummadda Ilaahay iskaga dhex nool. Wax dadka ii keena mooyane wax ani adda aan haysto ma jirto. Wax maanta ii shaqaynaa ma lahan. Ninka ilmaha aabbahood waa qof iska xanuunsan oo qaab aan lahayn maskaxda looga jiro. Hadda meeluu iska jiraa. Hadduu Ilaahay muslimka Ilaahay dadka walaalahayga oo eheladeydaan iskaga dhex jiraa, wax aan haysta male. Hadda aaqibada igu sii horeysa waxaa waaye guri la'aan, musqul la'aan, hooyad la'aan. Waxaan haysta ma jirto. Walaalaan maalintii buushka anaa iska hergelaa, habeenkii qof walaala deriska iskala baryaa. Ilmaha waxaa weeye waa lix cunug. Marka Ilaahay waa ku roon, midka u weyn waa 10 jir. Marka Ilaahay waa kuu roon yahay, wax muslumna siiye moog wax hadda aan haysano ma jirto. Wax haba yaraato xoolo aan haysto ma jirto. Hadda guriga rafaad iyo dhib intaasaan taaganahay. Hadduu wax walaal deriska wax i siiyo, intaasaan ku noolahay. Haddii dadkaas deriska ays ahayn, wax walaal karsadayo hadduu qofkii igu dhegan ahoo ilmaha siisay dhahan, wax kaloon awoodo ma jirto. Waxaan rabaa dadka walaalahayno in la ii gargaaro. Gargaar Ilaah baa iskale. Guri hoyad la ii dhiso, wax gacan wanaagsan liigu soo rumeeyo aan u baahanahay. Waxay haysato waxay tahay qof aan kaar haysanin, Ilaahay waa ku rooy, wax cunto ilmo asiis as haysanin. Qofka hadduu xanuunsado wax ku daaweysana, wax meeshaas daawadaas wax ka qaran, wax kaloo aysan jirin. Oo maanta haddaan cawada haddaan wax karsada, berri waxba aan heli karin. Haddii subaxdii haddaan wax karsada, habeenkii waxba aan heli karin. Inuu muslim iisoo gargaaro mooyeen, aqabatadaas ay haysato. Oo intaas hadda 8 bilood aan meesha aan dhex fadhiyo. Qofka oo ilmaha dhalayna waa qof iska xanuunsan, waa qof xaaladiis aan saxnayn. Warka waa iska joogaa. Qof maanta dhintayna maa, laakiinse qof oo maanta wax ii qabanana maysan jirto. Laakiin dhibka ugu sii horeeya hoyidkaa iiga daran. Musqul ma haysti, guri ma haysti, cuntada ilmaha wax ugu filan ma haysti. Marka waxaan u baahana walaalahayga dhammaantooda meesha ay joogaan, nin walba intuu ii gargaari kara la ii gargaari. Ilaah baa gargaar iskale.
Hooyadan dhowaan ayay ka imaatay gudaha dalka Soomaaliya, muddo 8 bilood ayay joogtaa. Ma haysato waxyaabihii asaasiga nolosha u ahaa, sida hoyga, sida musqusha. Saddexda waqti ma hesho waxay cunta ayadii caruurteeda. Dad muslimiin ayay ku dul nooshahay. Kali waxaa ku filan 10 qof oo soo dirtameen $100 ah.
Ma haysto, waxaan haysto male. Gogosheeda waad aragtaa, waxaan silisga yar oo hadda gabar walaal isiisay baan ku jiifa oo geedahan ee wax kaloo aan haysto ma jirto. Kolaalkaas aad arkayso meesha maanta banaanka qoraxdan aan iska fadhiya, habeenkiina guri walaal isleeyahay aan iskaga xaroodaa. Marka waxaa waaye waxaan haysto ma jirto. Aqabad baa weyn baa i haysato. Wax nolol fiican ma haysti, guri ma haysti, hoyad ma haysti. Marka saas baan anigana u cabanayaa.
Qoyskan ayaa 7 bilood ku nool halkan, waxayna daris la yihiin cadceedda maalinka iyo dhaxanta habeenka dhacayso. Qof walboo danqasho leh ayaa laga codsanayaa inuu qoyskan sida ugu dhaqsiyaha badan soo caawiyo. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanimada Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.